Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBS xarunta Muqdisho. Waxaa idiin waramaysa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Qodobadaad warka ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay arrintii baraha bulshada qabsatay ee ahayd inuu madaxweyne Farmaajo dhowaan tegi doono magaalada Hargeysa. Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay qorshe howleedka maaliyadda ee dastuurka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Jawaar ee caasimada Hirshabeelle. Shir looga hadlayo dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka dalka oo Baydhabo ka furmay. Iyo diyaaradii ugu horeysay ee Israa'iil leedahay oo hawada Suugaan ku marta si cabsi la-aan ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro ee u diyaargaroowa iminkan isagoo intii hore ka faahfaahsan.